Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaan iska dul taagaynaa in sha allahu saddexdaa aayadood ee suuratu Yuunus ku jira, 62, 63, 64, ee dhagaheenna imanka ka sii baxaya. Alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala weligiisa alawliyaa. Waxaynu markaa ka taabanaynaa weliyaa la idhaah, muxuu leeyahu Ilaahay ku abaalmariyaa? Maxaa u dhaxeeya weliga Ilaahay iyo weliga shaydaanka? Weliga Ilaahay waa ka Alle u dhow, waa qariib. Alwaliy waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanah. Marka weliyullah waa qariibkii Ilaahay, kii Ilaahay u dhowaa, Ilaahayna uu hiilinayey, Ilaahayna uu garab taagnaa. Weligaas nooca uu yahay aayaddu Ilaahay ku sifeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dad Ilaahay rumeeyey, rumayntaasna sii dhaafiyey inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Iimaan iyo taqwa ayay isku dareen. Idan kol hadduu qofku Ilaahay rumaysan yahay oo taqwana uu leeyahay, ka Ilaahay rumaysan baabay taqwa ku jirtaa oo shirki buu ka dhowrsadee, waa weli Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin derajada dadka mu'miniinta ay maraan baa wilaayaduna ay maraysa. Fii suurati Faatir Ilaahay wuxuu uhi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaa derajay mu'miniintii u qaybsan yihin. Qof naftiisii dulmiyey, Ilaahay wuu rumaysayn, laakiin waa caasi, waajibaadku marmar ka tagaa, dembiga weynna waa ku dhacaa. Midna muqtasid baa la ydhaha, wuu dhexdhexaysto, waajibaadkuu ku egiya, sunnayaashaanu la iman, waajibaadkana waa sameeyaa, xaaraantana wuu iska daayaa, laakiin sunnayaashaanu samayn. Midna waxaa la ydhaha saabiq, khayr kuu dheereeyo, waajibkiina wuu sameeyo, wuu fuliyey, wixii loo diidayna wuu iska daayey, sunnayaashiina wuu ku daray. Marka mid waliba wilaayada inbuu ku leeyahy. Mid Ilaahay wuu dhow, aad buu ugu dhow yahay, midna waa u sii dhow yahay, mid kalena waa caasiyo, waa yar durugsan yahay. Sidaa daraaddeed weliga maaha dad wakhti gaara nool ama labis gaara leh ama nooc gaara ama meel gooniya lagu yaqaano, laakiin mu'miniintaasoo dhan baa sidaa Qur-aanku ina baraya awliyadii Ilaahaya. Tacriifkiiyo tilmaantii waa taa, Ilaahay baana inoo sifeeyey subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay macsuumiin maaha, sida nebiyada ma dhowrsanee, dembiga way ku dhacaan. Kelmaddii tan ka horraysaa waxaynu soo xusnay asxaabtii rasuulkaa sala allahu calayh wasalam, awliyadii Ilaahaya oo gef ka dhaco, khamri cabbay, oo nebigu edbinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa dembi khamrigu. Haddana nebigu waa kii tilmaamaya lahaa Ilaahay buu rasuulkuu jecel yaho, dee waa awliyadiibuu ka mid yahay, laakiin waa caasi, dhinacaa khamrigaa oo cabbay caasi buu ku yahay. Idan markaa awliyada Ilaahay waxaa u horeeya nebiyada, asxaabtii baa ku xiga, warahatul ambiyaa oo culimadii iyo ahlucilmiga ayaa ka mid ah oo ku soo xiga. Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu waxa uu lahaa: in lam yakun ahlu lcilmi hum awliyaau llah falaysa lilaahi waliy. Dadka aqoon-yahanka diinta ee culimada cilmigii nebiga xambaarsanay haddii aanay awliye ahayn, weli kaleba ma naqaanabu. Idan tacriifkii weligiiyo tilmaantiisu waa taa, waa mafhuumun yajibu an yusaxax. Casrigan aynu joogno weligu in sidaa loo fahmaa muhiima, marar badan baa lala ambadaa. Awliyadu awood aan taa insaanka ahayn oo ka dheeraada ma leh, laakiin waa qof bani aadam oo intuu noolyana waxuu ku tari karaa, markuu dhintayna dee camalkiisiiba waa go'ay, waa dhintayba dee. Hadduu wax qaban lahaa kuwan islaantiisana dumaalaya.
Dhaxalkana qaybsanaya, odhanaya abi waayo dee waan joogaa, iga daaya. Kol haddii laakiin islaantiisiiba la dumaale, xoolihiina lagu quustay, dee warkiisii waa dhammaaday, kitaabkiisii wuu laabmay, waqtigiisiibuu qaatay. Weligii waa kaa, waa mu'miniinta. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihin hiilimaadkii iyo gargaarkii Ilahay. Mar hadduu qofku qof mu'mina yahay, iska nabadgeliyo, iskaga hadh. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay baa wuxuu leeyay dagaal baan ogeysiiyey awliyadayda qofka dhibaya. Dadkaa mu'miniinta qofka dayn waaya, ku gardaroonaya, dagaal ha qabo buu Ilahay yidhi, anaa la dagaalamaya. Awliyada Ilaahay aayadda inoo sheegtay waxay leeyihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mana murugoodaan, mana cabsadaan. Gebiga adduunkanba labadaasaa nafta inoo keenay. Qofna wixii horuu ka warwarsay uu leey ahay ah waxaas uu ku dhaafay. Qofna waxa soo socduu ka warwarsay uu leey talow maxay noqon, talow maxay noqona, maxaa dhici doona. Laakina xayaatahum xayaatu lmustaanisiin laa xayaatu lmustawxishiin. Noloshoodu wehelbay ku sugan yihiin oo waxa soo socdana waa mustaqbalo Allay u daayeen, wixii horena qadar Allay ku daayeen, calafkoodunbay qaadeenoo kaasay nafsiya mafsuud ku yihiin oo waa wehelbay ku nool yihiin. Awliyada Ilaahay liibaan weyn bay leeyihin, waa jannadii. Dalika huwa alfawzu alcadiim, jannadii bay leeyihin. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Awliyada Ilaahay waxay leeyihin sida aayadda uu sheegay, lahum bushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Bushaaray ku leeyihin adduunyada iyo aakhira labadaba. Bushaarada nusuustun baa inoo fasiraysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Markay sii dhimanayaan malaa'igtaa ku soo degaysa waxay leeyihin waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Janno ku bushaaraysta oo markay naftu ka sii baxayso. Maxaa ka farxad badan weliga Ilaahay jannaa loogu bushaaraynaya iyadoo sakaraadku hayo. Markay xaggaa aakhira u dhaadhacaan iyo jidka siraada jannada lagu sii socdana, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaat. Soo dhowaada baa la leeyay, gacmo furan ku soo dhowaada, waxaa laydinku bushaaraynayaa janno. Allahuma ajcalna min ahli haulaa in haulaa. Waxaa kaluu rasuulku inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah, bushaaradaa waxaa ka mid ah dadka wanaagsanee muslimiintii ammaantay ammaanayaan iyo kalgacalka ay u hayaan. Qofkaa weliga Ilaahay dadku u kala duwan yahay. Dadka Ilaahay qayb baa ummaddu jecesha, dadka wanaagsan weeye kuwa jacaylkooda la eegaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam istusnimada iyo ismaqashiintiiyo waxaasuu ka digay. Markaasaa waxaa la ka warran qof camal wanaagsan samaynayo dadkuna ammaanayaan. Isagu ma raba in la ammaanayo inuu dadka istusiyo toona, laakiin ummaddii Ilaahay unba ammaanaysa wanaagsanayd. Nebigu wuxu uhi tilka caajilu bushra almu'min. Taasi waa qofka mu'minka ay bushaaradii uu lahaa weliga Ilaahay oo loo soo dedejiyo wey. Xadiid kalena waa fasirayaa bushaaradaasoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat alru'ya asaalixa yaraaha almu'minu aw turaa lahu. Nebinimadii waxaa hadhay in waxyaabaha bushaareeya waa manaamka wanaagsan ee qofka mu'minkii uu arkaya ama loo arkayo. Manaamka fiican waa waxaynu ku bushaaraysanayna. Awliyada Ilaahay arrimahaasay leeyihin ay ku guulaysanayaan. Allah hayna waafajiyo, haynoo fududeeyo. Hunaaka farqun kabiir bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaytaan. Siduu Ilaahay awliye u leeyo dadka addoommaha wanaagsan ee Alla yaqaanka Ilaahay ka edabsanaya, shaydaankuna awliyaa awliyu leeyahy, macnaa qaar uu rarto oo uu ku soo dego oo isaga Ilaahay ku beddeshay. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaquut. Gaalada waxay weli u ah buu Ilahay shaydaanka ayaa weli u ah oo halkii Ilaahay ugu jira subxaana wa tacaala. Ilaahay shaydaan bay dhaafsadeen. Wa ina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Waxyibaabay leeyihin oo waxa uu waaxyoonayaa, wuxuu sheegayaa, waswaasinayaa shaydaanku kuwa gacalkiiyo xigtada u ah. Waswaas buu ku wadaa, waxyigaas waa waswaas. Ashayaaiin tatanazalu alkhabiisa min alamkinati waalashkhaas. Shayaadiintu dadka xun iyo dalka xun bay ku soo degaan, kudaafaddaa iyo suuligaasay degan yihiin, dadka xunna way ku dhex jiraan. Halka malaa'igtu yatanazaluuna cala tayibi min alashkhaasi waalamkina.
Meelaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan bay malaa'igtuna kusoo degaan. Dadka fiican bay la nool yihiin. Dal meesha deegaanka fiican ee masjidkuu ka mid yahayna iminka way nagu wareegsayna wacdigaasay dhegaysanayaan. Bushaarada waxaa ka mid a karaamaadka awliyada Ilaahay. Bushaaradiisa aan dib ugu noqon, karaamaadka ka mid a. Karaama, karaamadu ma aha cawrida, way kala duwan yihin. Wuu i karaameeyey macnaha wuu i cawriye wey. Qofku hadduu wax cawriyo waa qumay, laakiin awliyada Ilaahay qumay ma ahee, karaamay leeyihin. Karaamaduna waxa weye maamuus Ilaahay uu maamuuso, wuxuu siiya wax cajaa'iba ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed baa nebiyadana mucjisa Ilaahay uu siiyaa, ambiyadana, awliyadana karaamuu siiyaa. Welina dee waa qofka mu'minka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Saxaabadii haddaynu u noqono, mee Qur-aankaba haddaad eegto, Maryamo bintu Cimraan oo dee waxaynu soo marayna cunaysa maxay hoobaan, Ilaahay baa usoo diyaariyay, meeshaba laguma hayo. Asxaabulkaafi buu Qur-aanku kuu sheegaya. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, ninkii weliga ahaa ee Nebi Sulaymaan usoo adeegaya sariirta ruuxaa dumarka ah ee Balqiise la ydhaha soo qaaday buu Qur-aanku sheegaya. Asxaabta ridwaan ullaahi calayh, Cabaad ibnu Bishr iyo Usayd ibnu Xudayr nebigay ka tegeen waqti habeena, ushoodaasaa laambad weyn noqotay, laambadaa focuska halkaa ku jeedoo kale. Markii ay kala baydhayeenna mid walba ushiisiibaa laydh weyn u noqotay. Waa maxay? Waa karaamo. Karaamooyinka ambiyadu, awliyada Ilaahay aad bay u badan yihin. Waayahay, haddaba awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka waxaa lagu kala garanayaa ugu horrayn tilmaantan Qur-aanku uu sheegay. Qof baad ku aragtay wax cajaa'ib ah ood isleedahay talo ma karaama, maxay tahay waxan? Waxaad u bandhigaysaa un aayaddan, qof mu'mina miyuu yahay oo Ilaahay ka cabsanaya oo waxa xun iska dhowraya oo waajibka u dadaalaya? Haa, waxaad ku aragtaa waa karaamo. Laakiin qof aan Ilaahay rumaysnayn ama faasiqa ama aada u foolxun hadduu yahay, wixii aad ku aragtaa ama waxa weeye isticmaal shayaaiin uu isticmaalay, ama waa sixir, ama waa istidraaj, wax Ilaahay addoomaha uu ku lugoynayo. Dad baa sixir la yaala, maba tukado ama waaba gaal faasiqa, wax cajaa'ib uu keenaya, dad baa karaamo u qaadanaya, waaba weliba kaasi. Laakiin intaanad weli odhanin horta wuxuu yahay, ila waa lagu tacriifiye. Marka waa sixir ama shaydaan buu adeegsanaya ama istidraaj Ilaahay baa lugoynaya. Midkii oo inkaarqabihii Dajaal lacwar la odhanayay, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, aakhiro samaanka markuu yimaado Ilaahay buu dadka u sheeganaya, janno iyo naarna wuu wataa, laakiin hoosta jannaduna waa naar, naartuna waa janno. Ee dushaasaa dadka lagu lugoynaya. Kuwa daba cararana jannadan gala buu odhanayaa, way naaran yihin. Kuwa diidana naartan gala buu odhanaya, way jannoobayaan. Waa istidraaj, waa lagu lugoynaya addoomaha. Idan waa inaynu cid kastood aragto wax cajaa'iba aad ku aragto ha iska liqi, hana weli garaynin oo kana inoo weliya ha odhan, laakiin miisaankaa sharciga saar. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.